Sidoo kale shirkadda Microsoft ayaa shaaca ka qaaday in ChatGPT ay si toos ugu darayso productyadeeda kala duwan, kuwa oo guud ahaan loo yaqaano Microsoft 365 Suite. Haddaan soo xasuusiyo, suitekan waxaa ka mid ah PowerPoint, Word, Spreadsheet, Excel iyo guud ahaan Microsoft 365 Suite oo dhammaystiran. Waxyaabaha la yaab kale oo ChatGPT ay ka dhex qaban karta suitekan waxaa ka mid ah in kulankii aad ka qayb gashay, note-kii aad ka qaadatay ay kaaga samayn karto email follow up ah, kaa oo markaa si toos ah ugu diri karto colleagueskaaga iyo dadka aad wada shaqaysaan. Ayadoona markaa dhan kale shaaca ka qaaday wax loo yaqaano Business Chat, taasoo ah basically ChatGPT oo loogu talagalay ganacsatada. Haddaba Business Chatkan maaha ChatGPT oo sideedii ah, balse waxay wax yar uun ka bedelan tahay ChatGPT-ga caadiga aan naqaanay. Waxyaabaha Business Chat uu kaga duwan yahay ChatGPT-ga caadiga aan naqaanay waxaa ugu horeeya datada iyo qaabka aad u tababaraysidba. Waxay gebi ahaanba gaar leeyihiin inaad adiga businesskaaga ku tababarto, qaabka adiga doontana aad u tababari karto, taas oo ugu dambeyntii soo saaraysa run ahaantii ChatGPT adiga iyo businesskaaga idiin gaar ah. Shirkadda Google ayaa arrintan ka falcelinaysa, ayadoo markaa AI-deeda ku darsanaysa barnaamijkeeda shaqada loo isticmaalo ee loo yaqaano Workspace. Sida ay tilmaamayaan khubarada AI-da, waxaan u soconnaa jiho AI-du ay dhinac walba inaga xigto, ayadoo markaa faraha kula jirta wax walba oo shaqadeena la xiriira, taa oo markaa ka dhigan in ChatGPT 4 ay tahay step ama tallaabo weyn oo loo qaaday directionkaas.